Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii aad uga barateen Alool Media TV ee Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa, haddii Alla idmo, Shiinaha oo soo bandhigay jiilka cusub ee baabuurta duulaysa iyo hay-adda meerayaasha Maraykanka ee NASA oo sheegtay war aan hore loo hayn. Taariikhdu waa 12-kii Oktoobar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno baabuur duula oo ay dhisay shirkadda Shiineeska ah ee sameysa baabuurta elektroniga ah ee loo yaqaano Xpeng ayaa duulimaadkii ugu horreysay ku sameysay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkaddu ay ka shaqeynaysa, bay yidhahdeen, sidii ay diyaaradaha korontadu ugu soo diri lahayd suuqyada caalamiga ah. Diyaaradahan oo magacooda ay u bixiyaan X2 waa diyaarad laba kursi oo koronta oo markaasna si toos ah u duusha una degaysa, iyada oo isticmaalaysa sideed mishiin oo ah kuwa shirkaddu ugu magac dartay eVTOL. Duulimaad aan cidna wadin oo 90 daqiiqadood ah oo duulimaadkii toddobaadkan ahaa ee Dubay waxay shirkaddu ku tilmaamtay saldhig muhiim u ah jiilka cusub ee baabuurta duulaysa. "Waxaan u dhaqaaqnay," bay yidhahdeen, "si tallaabo tallaabo ah suuqa caalamiga ah," ayuu yidhi Mingyung Hu, maamulaha guud ee Xpeng. "Markaa hore waxaan dooranay magaalada Dubay sababtoo ah Dubay waa magaalada ugu halabuurka badan adduunka." Shirkaddan ayaa sheegtay in ay qorsheynayso sidii ay gawaadhida duusha dhowaan u wada gaadhsiin lahayd daafaha dunida. Waa kow, talow goorme ina soo gaadhayaan? Haddana aynu u gudubno qodobkeena kale. Dayax gacmeed ay leedahay shirkadda NASA ayaa si badheedh ah ugu dhacay dhagax maraya hawada sare bishii hore, waxaanay ku guuleysatay in ay dhagaxaas ay ka leexiso dariiqii dabiiciga ahaa ee uu ku socday. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee bini aadamku wax ka bedelo dhaqdhaqaaqa hawada sare, sida ay shaacisay wakaaladda hawada sare ee Maraykanka NASA. Howlgalkan ayaa ay ku baxday maalgelin ballaaran oo gaadhaysa, bay yidhahdeen, 330 milyan, kaas oo qaatay muddo dhan 7 sannadood oo fikirkan la rumeynayay amaba lagu raad joogay. Tallaabadan ayaa sidoo kale ka dhigan tijaabadii ugu horreysay, bay yidhaahdeen, ee adduunka ee nidaamka difaaca meeraha ee loogu talagalay in looga hortago isku dhaca meerayaasha si ay u difaacaan, bay dhaheen, dunida. Waa kow. Natiijooyinka indho-indhaynta telescoobka oo lagu soo bandhigay warbixin kooban oo NASA ah oo ku taal Washington ayaa xaqiijisay duulimaadkii tijaabada ismidaaminta ee dayax gacmeedka magaciisa ay yidhaahdeen DART 26, waana maalintii 26-kii Sebtembar. Waxa uu gaadhay ujeedadii ugu horreysay bedelada jihada asteroid iyada oo loo marayo, bay dhaheen, xog firfircoon. Cabiradda astronomicalka ee labada toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa muujisay in dhagaxa la bartilmaameedsaday uu ka leexday haabtii hore ee uu ku socday, taasoo dhiirigelisay khubrada hawshan ku jiray. Madaxa hay-adda meerayaasha ee NASA, Bill Nelson, ayaa u sheegay suxufiyiin isagoo ku dhawaaqay natiijada. "Waxay u muuqataa," buu yidhi, "hawshani sidii qorshayaashii filimada, laakiin tani ma ahaba," buu yidhi, "Hollywood." Waayahay daawade, fadlan haddaanad hore nooga tirsanayn nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijkana la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.